Waxaan si rasmi ah u furayaa aqoon isweydaarsiga Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wadajir iyo waxqabad sumadiisu. Ugu horeyn, waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley, waxaana looga baryayaa inuu naxariisto jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Qof kasta oo wasiirada ka mid ah wuxuu hayaa shaqo muhiim ah ayuu qarankan u haynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana laydinka filayaa in sida ugu quruxda badan aada uga midho dhalisaan xilka qaranku idiin dhiibay. Waa arrin iska caadi ah marka shaqo laysu diro in loo xulo dad mudan kara inay shaqadoodu ka bilaabaan iswaraysi, wax wada qorshayn iyo aqoon isweydaarsi, si loo abuuro barbilaga ay tahay in dhammaan golaha wasiiradu ay isla jaan qaadaan, loona loo helo iskaashi, wada shaqayn iyo faham shaqo oo laga maarmaan u ah guusha aynu doonayno inaynu dalkan u horseedno. Kulankiinani arrintaas ayuu la xidhiidhaa. Wuxuu abuurayaa isfahamkii shaqo, waxaa sees u noqonayaa dadaalada aynu doonayno in mas-uul kasta uu ku bixiyo kaalintiisa kana soo baxo mas-uuliyadda laga sugayo si loo gaadho yoolka guud ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Aqoon-yahanka iyo waayo aragga kala duwan ee labada maalmood wada qaadan doontaan waxaa isla eegeysaan iswaafajinta qorshayaasha qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee xukuumaddan iyo sida kale ee xirfadaha iyo tabaha muhiimka ah loo maareynayo, hoggaaminta go'aan qaadashada, iskaashiga iyo shaqo wanaagga hay-adaha qaranka, tabaha dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha shaqo ee qaranka iyo isla xisaabtan loo baahan yahay si shaqo wanaagsan loo qabto. Ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu ku kala tagno innagoo isla fahanay xaaladda maanta qaranku ku sugan yahay, halka ay tahay in looga dhaqaaqo. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysanno culimadeenna sharafta badan oo iyadoona arrimaha shareecada iyo diinta inagala hadli doona. Waxaan idinka filaynaa labada maalmood kadib in shaqadeennu aynu hore ka bilowno, hore socod muuqdana aynu samayno oo aynu muujinno, si qurux badanna isula jaan qaadno, si wacadkii aynu ummadda u qaadnay aynu uga midho dhalanno. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad, nabad, nabad. Waxaan si xusaya, aan hoosta ka xariiqaya in Somaliland diyaar u tahay inay dad diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.